Allahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda meel kasta ay joogaan. Waxaa muuqaalkan inala wadaagi doonaa macalin Mustafa Ciraaqi oo ah macalin muddo dheer kusii jiray waxbarashada. In sha Allahu tacaala waxaan ka wada hadli doonaa biidnihi tabaaraka wa tacaala talooyin guud oo aan siin doona ardayda. Dhowr qodob insha Allahu tacaala ayaa muuqaalkan la wadaagi doonaa ardaydayda qiimaha badan. Waxyaabaha ardayga laga rabo waxaa ka mid ah: kow, wuduux alhadaf. Ardaygu waa inuu, hadduu doonayo inuu horumar gaaro, inuu meel sare inuu gaadho, waxaa laga rabaa inuu hadafkiisa noqdo. Hadafkiisa waa inuu caddaada. Intaad dugsi aad ku jirto waa inaad alaanka intaad iskuulka aad ku jirto aad xadidaa, aada ogaataa hadafkaaga aada nolosha aad kaga rabto, waa inaad ka dhabeysaa. Ka waa kow. Talabaad, waxaa laga rabaa ardayga inuu hadduu doonayo inuu mataqaana inuu horumar gaaro, inuu ka fogaado dadka xunxun. Waa inuu ka fogaada dadka niyad jibinaya, waa inuu si deg dega oo go-aan ka qaata, waayo dadkaasi waxaa xaqiiq ah in waxbarashadaada iyo hadafkaaga iyo yoolkaaga ay kaa lumin doonaan. Saddex, waxyaabaha laga rabo ardayga inuu la yimaado waa inuu ardaygu markuu xisada uu ku jiro tarkiis sameeya. Waa maxay tarkiis fi lxisa? Waa inuu macalinka sharaxiisa si fiican si fiican u weeleeyaa, waayo hadduu ardayga si fiican macalinkiisa uu u dhegeysto, waxaa u sahlaya ama waxaa u fududaanaya inuu casharaantiisa soo muraajaceeyo. Qodobka afaraad aan biidnihi tabaaraka watacaala aan kusoo khatimi doono barnaamijka, tandiimu lwaqt. Waa inuu ardayga waqtigiisa u nidaamiya. Iskuulka waxaad joogtaa 5 saacaad joogtaa, inta kale waa inaad waxaa lagaa rabaa inaad nidaamiso, inaad maado walba aada jadwal gaara aada u sameyso. Arrinkaas waxay ku sahlaysaa inaad maarkisyo fiican aada imtixaanka aad ku keento. Intaas waxaan kusoo gabagabeynay nasaa'ixa ama talooyinkaan siinayo ardayda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa ina muuqaalkaas aada share garaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.